Hi khiyaarta, soo dhawaada. Filimkeena maanta waxaa ku daawan doonaa wiil jeclaaday gabar u shaqayso sirdoonka Maraykanka. Daawasho wacan muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gaari. Gaarigan waxaa saaran gabar lagu magacaabo Sadie. Sadie waxay u socotaa magaalada. Waa hagaag. Wax yar ka bacdi waxaan arkaynaa wiil ka shaqaynayo meel lagu iibiyo dhirta. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Cole Regan. Cole waa mid shaqadiisa gudanayo, wuxuuna ka shaqeeya si maalinle ah shaqadiisa. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Sadie oo soo gaartay suuqa, waxayna gadanaysay roodhi. Sadie waxay u imaanaysaa Cole, waxayna ku leedahay, "Waxaan rabaa inaan gato ubaxyadan." Cole markii ugu horreysay uu argay Sadie wuu ka helayaa. Cole iyo Sadie waxay ku heshiinayaan ubaxii ay soo qaadatay Sadie, wuxuuna u xirxirayaa ubaxii gadatay Sadie. Sadie iyo Cole waxa dhex marayo kaftan iyo sheeko. Cole Sadie wuxuu ku leeyahay, "Guri miyaa leedahay aad u wadataa ubaxyadan?" Laakiin iyada ayaa waxay dhahayso, "Sideed u aragtaa adiga inaan guri leeyahay ama inaan ahay single?" Cole wuxuu ku leeyahay, "Maya, uma ekid qof leh guri, waxaa tahay qof single ah." Sadie way ku qoslaysaa, waxayna ku leedahay, "Dadkiina beeraleyda ah waxaa tahdin dad aad u dhib badan." Laakiin Cole wuxuu ka xanaaqayaa ereygaas beeraleyda, wuxuuna ku leeyahay, "Haa, aniga waxaan ahay beeraley, laakiin kuma qanacsin inaan gado dhirtan." Sadie waxay ku leedahay, "Maxaa la joogtaa halkaanayti? Maad ka tagti oo ka danaysati?" Waxa u imaanayso habeenii la gadaysay halkaasiti, waxayna ku leedahay gabartii, "Maxaa kaa caawinaa?" Waxay ku leedahay, "Waxaan isfahmi la'anahay wiilkan beeraleyda ah." Maamadii waxay caawinaysaa Sadie, waxayna siinaysaa ubaxeeda. Sadie markay baxdo, maamadii Cole waxay ku leedahay, "Gabartaaniti waxay aheeday mid kula kaftamaysay, waxaana ugu jeeday indhaheeda inay ka heshay. Lambar ma ka qoratay?" Laakiin Cole wuxuu leeyahay, "Maya." Laakiin maamadii waxay ku leedahay, "Hadda ka dabata kana soo qoro lambar." Cole wuxuu u imaanayaa Sadie oo gaarigeeda ka baxsanayso baakinka, wuxuuna ku leeyahay, "Istaag, wax yar inaan kuu sheega ayaa rabaa." Cole Sadie markay ka furto muraayadda, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan isla aasanaynaa meelaha lagu cabo kafayga." Sadie waxay ku leedahay, "Anigii adiga aqoon iskuma lihin, maxay tahday waxaan isku daba kacayno?" Cole wuxuu leeyahay, "Waa soo sheekaysanaynaa." Laakiin Sadie wuxuu ku leedahay, "Sheeko sheekada maxay tahday?" Cole wuxuu ka yaabayaa dabeecad xumada gabartan, wuuna iska tegayaa. Cole asigoo sii socdo waxaa hoon u yeerinayso Sadie, waxayna ku leedahay, "Kaale." Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Cole iyo Sadie oo isla cabayo kafaay, waxayna lugeynayeen wadada. Cole iyo Sadie waxaa dhex maraysay sheeko. Sadie waxay Cole ku leedahay, "Waxaan jeclahay in adduunka ku safro, sidoo kale waxaan jeclahay fuulidda geedaha iyo buuraha." Cole sidoo kale Sadie wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay inuu qoro buugaagta, wuxuuna leeyahay, "Waxaan qoray buug," wuxuuna imarayaa dhax. Sadie iyadoo la kaftamayso waxay ku leedahay, "Maxaa ka qortaa buugaagta? Waxaa tahday beeraley, miyaad qortaa sheekooyinka beeraha?" Sadie wuxuu ku leeyahay, "Haa, waxaan qoraa sheekooyinkaas camal sheeke ah, waxaana caawiyo aabaheyga. Waxaan rabaa buugga mar dhow inaan soo dhammaystiro." Sadie iyo Cole waxay soo gaarayaan meel jaranjaro ah. Cole Sadie wuxuu ku leeyahay, "Ma jecesha filmaanta cabsida ah?" Sadie wuxuu ku leedahay, "Aniga kama cabsoodo filmaanta cabsida ah, adiga waxaa u malaynaya inaad ka baqdi filmaanta cabsida ah." Cole wuxuu ku leeyahay, "Maya, kama boqo aniga filmaanta cabsida ah." Laakiin waxay ku shartamayaan jaranjaradan, waxayna leeyihiin jaranjartan qofka ku hormaro wuxuu ka cabsoodaa filmaanta cabsicabsida ah. Waxayna bilaabayaan jaranjartii inay ku ordaan, waxaana marka ugu horreysay horeeyey Cole, laakiin waxaa hormarayso Sadie. Cole wuxuu ka yaabayaa Sadie, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa leedahay aalamiito." Waa hagaag. Waxay sii wateen dalxiiskooda iyo wareegooda, waxayna soo gaareen kalkaaniti meel matxaf ah. Meeshan waxaa yaalo sawiro qadiimi ah. Sadie Cole waxay u sheekeynaysaa sheeko iraanteeda, waxayna ku leedahay, "Markaa jira 6 sano, hooyaday waxay i geysay meel keema keema ah. Meesha waxaa joogay baahalo, waana laga cabsoonayay. Waxaan ku baxnay dad aad u fara badan, waxaana ahaynay dad dalxiisayaal ah. Dadkii dalxiisayaasha ahay waxay u adkaysan waayeen cabsida meesha ka jirto, laakiin hooyadeeda waxay ahayd qof adag, waxayna igu haysay meesha city 5 maalin. Hadda hooyadeeda way dhimatay, waxaana ka dhaxla hooyadeeda geesinimada." Cole wuxuu Sadie ku leeyahay, "Waxaan jeclaalahay marar kale inaan isla soo cabno cabitaan." Laakiin wuxuu ku leedahay Sadie, "Ka waran haddii aan isla soo cabno hadda?" Wuxuu ku leeyahay Cole, "Waa fiican tahay midaas City." Waxayna ku leedahay, "Waxaan ogahay meel fiican oo ku fiican inaan ku cabno cabitaanka." Waxayna imaanayaan baar. Baarkan waxaa ka heesaysay Sadie. Sadie markay dhammayso heesta, waxaa maslax soo istaagayo wiil, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa loo baahan yahay kalkaaniti wiil heeso, waxaan aragnay gabar heesto." Laakiin Sadie waxay u timid Cole, waxayna ku leedahay, "Isxuray oo tag maslaxa, isku day inaa haystay." Laakiin intay tuugtuugaysay waxaa soo istaagayo wiil kale, wuxuuna imaanayaa maslaxa. Waa hagaag. Waxay sii wateen Cole iyo Sadie dalxiiskooda, waxayna ahaayeen kuwo isfahmo. Cole iyo Sadie waxaa dhex marayo xiriir intay socdeen. Waa hagaag. Cole wuxuu keenayaa Sadie subaxdii gurigeeda, waxayna isku maxsalaameynayaan halkaas City. Laakiin Cole iyo Sadie waxay ahaayeen laba qofood oo ka muuqato jacayl. Sadie waxay furanaysaa albaabkeeda, waxayna gudaha u gelaysaa gurigeeda. Cole wuxuu ku leeyahay, "Way qurux badan tahay, waana ka helay." Sadie waxay soo xirinaysaa albaabka, waxayna leedahay, "Maya, ha isi siinin qofkaniti, wuxuu rabaa inuu kaa xado qalbiga." Sadie way adkaysa weynaysaa, waxayna soo furaysaa albaabka. Waxay halkaa ku qaadanayaan waqti. Waa hagaag. Cole wuu soo baxayaa, wuxuuna ahay mid ilaawi la Sadie, wuxuuna imaanayaa gurigiisa. Cole wuxuu u imaanayaa hooyadiisa iyo aabihiisa. Halkan waxaa joogtay walaashiisa oo ah mid dhib badan. Cole hooyadiisa waxay ku leedahay, "Noo sheeg yee tahay boqoradda aad jeclaatay?" Wuxuuna ku leeyahay, "Waa gabar aad u qurux badan, waana gabar naxariis badan." Intuu sheekeynayay, walaashiis waxay fiirinaysaa taleefanka, waxayna ku arkaysaa iyada iyo gabartii oo isla jiifaan. Waxayna u sheegaysaa hooyadood iyo aabahooda, waxayna ku leeyihiin ayaka, "Wiilkeena waa wiil romantic ah." Waxaana halkaasi ay ku daadanaysaa Cole walaashiisa. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Cole oo la shaqaynaya aabihiisa. Cole wuxuu soo baxsanaya taleefankiisa, wuxuuna Sadie u diray fariimo aad u fara badan, iyadana uguma soo jawaabin. Cole wuxuu la shaqaynayay.
Aabihiisa. Waxaa soo dhacay taleefan, waxaan u sheegayay aabihiisa. Cole wuxuu cararayaa taleefanka, laakiin ma ahayn taleefanka oo sugayay. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Cole oo ah mid fikirayo, waxaana ku dhacay jacayl. Sidoo kale maalintii ku xigtay Cole wuxuu la shaqaynayay aabihiisa, waxaana halkaa joogtay walaashiisa oo warka badan, waxayna Cole ku leedahay: "Iska jooji fariimaha badan aa u diraysay gabarta, waxaa laga yaabaa inay nacday fariimahaada fara badan. Gabdhaha qaarkoodna ma jeclo in loo diro fariimo fara badan." Cole waxaa ka celinayo aabahooda, wuxuuna ku leeyahay: "Ka leexo wiilkaniti." Cole waxa ku soo dhacayo fikrad, waxaana soo gelayaa guryaha. Waxaa daba socdeen aabihiisa iyo walaashiisa. Walaashiisa waxay ahayd weli mid ka daba wado war. Cole wuxuu soo qabsanayaa taleefanka, wuxuuna raadinayaa locationka ay joogto, wuxuuna ogaanaya inay joogto London. Wuxuuna leeyahay hooyadiisa waxay joogtaa London, waxayna ku leedahay hooyadiisa waxaa laga yaabaa inay tahday qof aad u safarto, waxaana laga yaabaa inay ku jirtay taleefanka marka u diraysa fariimaha shirar iyo waxyaabo kale oo ah shaqadeeda. Laakiin waxaa hadlayso Cole walaashiisa, waxayna ku leedahay: "Kuma rabto qoftaasiti ee iska dhaaf, ha isku daalinin." Cole hooyadiisa waxay ku leedahay: "Waa inay aastaa London, waxa uu dhigaysaa mid kadis ah imaashidaada." Waxayna ku leedahay: "Orod hadda London aaso." Laakiin Cole walaashiisa mar kale ayuu wuxuu ku leedahay: "War hooyo, qofkaasiti ma rabto wiilkan, ha ku daalinin, hadday rabto way usoo jawaabi laheeday." Cole wuxuu go'aansanayaa inuu aaso London. Cole wuxuu imaanayaa London, wuxuuna soo raacayaa halkaasiti taxi. Cole wuxuu ahay mid ku baaro locationka taleefanka, wuxuuna imaanayaa meelay joogaan dad aad u fara badan. Cole wuxuu arkayaa gabar u eg Sadie, laakiin ma ahaynin iyada. Cole wuxuu arkayaa wax iska bacdi ah dadkii oo yaraadeen, waxaana kusoo hareereysanayo rag. Cole wuu yaabaya, laakiin raggii waxay bilaabayaan Cole inay dhuunta ka suraan cirbad, waxayna bilaabayaan inay wataan Cole. Cole waxaa la keenayaa meel ay ka buuxaan xasharaad iyo bahalo. Cole waxaa la hadlayay nin, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga waxaa tahday taximan, waxaana taqaanaa passcodeka. Haddaa ii sheegi weysid passcodekaasiti waan ku dilayaa, naftaadana waxay ii tahday mid muhiim ah, laakiin haddaa passcodekaas ii sheegi weysid naftaada waa ka sabri karaa." Wuxuuna ninkii soo qaadanayaa bahalihii xasharaadka ahaa, wuxuuna ku leeyahay: "Xasharaadkan waa xasharaad awood badan, waxayna kuu burburinaysaa wax sikiman ah." Cole wuxuu ahay mid cabaado, wuxuuna ku leeyahay: "Ma aqaanin passcodeka iyo waxaa sheegaysi." Laakiin ninkii wuxuu leeyahay: "Haddii xasharaadkaniti ay ku qaniinaan waa sheegi doontaa passcodeka." Cole waxaa lagu diri rabay xasharaadkii, laakiin wax yariska bacdi ah waxaa soo gaarayso Sadie, waxayna ka takhalusaysaa raggii halkaa wada joogeen. Cole wuu ka yaabayaa, waxayna ku leedahay: "Waxaa la joogaa waqtigii aan baxsan lahayn, ina soo wad Sadie." Cole waxay ku leedahay: "Ma isticmaali kartaa bistoolada?" Wuxuuna ku leeyahay: "Haa." Waxayna siinaysaa bistoolad. Cole iyo Sadie waxaa halka ku qabsanaya ciidamadii ilaalinayay meeshaasiti. Colena wuxuu ahay mid aan aqoonin dagaalka, wuxuu ka yaabayaa sida u dagaalamayso Sadie, wuxuuna ku leeyahay: "Yaa taad adiga?" Waxayna ku leedahay: "Waxaan u shaqeeyaa CIA da Maraykanka, waxaan ahay sirdoonad u shaqayso Maraykanka."
Who are you? CIA.
Cole intay dagaalka ku jireen wuxuu leeyahay: "Waxay i dhahayeen waxaa tahay taximan, waxaana lagaa rabaa passcodeka, waxaasoo dhan waxba kama ogi, wax miyaad ka og tahay?" Laakiin Sadie wuxuu ku leedahay: "Aniga waxba kama ogi, ee naga kaxay halkaniti." Waxay usoo baxayaan banaanka, waxayna rabeen inay qaataan gaari, laakiin gaarigooda waa laga burburinayaa. Waxayna isku dayayaan inay soo cararaan, waxayna ka cararayeen rag wataan baabuur iyo hub. Cole halka la keenay waxay aheeday Afghanistan, waxayna bas ka qaadanayaan dad Afghanistan ah oo wateen baskaasiti, laakiin baskii waxaa soo ceersanayo gabaaridii, waxayna ka baxsanayaan halkaasiti. Cole iyo Sadie halkay ku dagaalameen waxaa imaanayo mid ah tuugada midka u taliyo, wuxuuna ku leeyahay: "Haddii laysoo qaban waayo ninkan taximan ah oo ahaayo passcodeka, naftiina ayaa ku qamaaraysiin, dhammaantiina waa nii wada dilaya." Wuxuuna ku leeyahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in laysoo qabtaa ninkan." Cole iyo Sadie waxay ahaayeen kuwo ku sheekaysto wadada. Cole wuxuu Sadie ku leeyahay: "Adiga wax fara badan ayaa og tahay, waxaana og tahay qofka oo yahay taximan, waxaana og tahay passcodeka, ma iska sheegti, dadkan wayna ugaarsanayaan, waynana dilayaan." Laakiin hadalkiisa waxa kula laboonayso Sadie. Cole iyo Sadie waxay soo gaarayaan meel meeshaasiti oo ah suuqa Afghanistan. Sadie waxay halkaa ka gadanaysaa turwaaxad ay ku asturato timaha, waxayna aasanaysaa meel, waxayna ku leedahay halkan waxaa joogaan asxaabteeda. Waxayna tegaysaa meel baar ah. Baarka banaanka waxa ugu soo baxayo nin lagu magacaabo Marco. Marco wuxuu hab siinayaa Sadie, waxaana halkaa ku maseerayo Cole. Marco wuxuu la fadhiisanayaa Sadie iyo Cole, waxayna ka wada hadlayeen taximan iyo passcodeka. Marco wuxuu weydiinayaa Sadie wiilkan la socdo inuu yahay saaxiibkeeda iyo in kale, laakiin Sadie wuxuu ku leedahay: "Maya, aqoon sidaas ah iskuma lihin, hadda dhow ayaa isbaranay, saaxiibkeena ma ahan, asiga ayaa naftiisa badbaadinayay." Laakiin Cole wuu xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga iyada waxaan ahnay laba qofood oo saaxiiba ah, waxaan naga dhexeeyo xiriir." Marco wuu xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay Sadie: "Aniga ayay aheeday saaxiibadeeda, waxaana wada socon waqti fara badan, waxaana soo wada qaadan waqti fara badan." Wuxuuna rabay inuu ka xanaajiyo Cole. Cole sidoo kale wuxuu leeyahay: "Aniga ayay tahay saaxiibadeeda." Waxaa halka ku xanaaqayso Sadie, waxayna ku leedahay: "Marco, halkay ka heli karnaa Aztec?" Waxayna raadinayaan dadkan oo dhan Aztec. Marco wuxuu ku leeyahay: "Aztec maxaa ka doonaysaan? Passcodekii maba haysataane." Sadie waxay ku laameeraysaa Marco iyo Cole, waxayna ugu tegaysaa halkaasiti. Marco iyo Cole way sheekaysanayeen, wayna isla socdeen. Waxaana hal mar oo arkaya Cole Marco oo la dilay, waxaana dilay nin kale. Ninkaasiti waxaa la socotay Sadie, wuxuuna ku leeyahay ninkii: "Sadie iyo Cole horteyda socda." Wuxuuna daba socday labadooda. Ninkan wuxuu watay sawir, sawirkaasoo ah sawirka Cole, wuxuuna u maleeyaa inuu hayo passcodeka. Ninkii waxaa dilayo nin kale. Ninkaniti asigana wuxuu rabay inuu helo passcodeka. Ninkii wuxuu soo saaranayaa gaariga, laakiin gaariga ayaa waxa ku jira Kale asigana waxaa lagu dilayaa halkaas City. Ninkii kale waxaa dilayay ninkii koodii soo wadanayay, asigana wuxuu ahaa mid naflacaari ah, wuxuuna ku dhimanaya halkaas City. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Cole iyo Sadie oo ah xur, waxayna wateen gaari. Sadie waxay Cole u sheegaysaa inay iyada taqaan passcode-ka iyo wax kasta oo ku saabsan Aztecs-kaas, laakiin wuu aamini weynayaa Cole. Laakiin hal mar ayaa waxay leedahay, "Haa, iska kee aamin, inay aamintay ayaa kuu fiican." Waxayna ku dhufanaysaa bistoolada ay wadatay. Colene wuxuu ku suuxayaa halkaas City. Sadie waxay soo wadaysaa Cole ee kasoo xirtay afka, waxayna u keenaysaa tuugada midkii u talinayay, waxayna ku leedahay, "Waa kuu keenay Taxman, waana ninka haayo passcode-ka." Waxayna rabtay inay ogaato meeshuu yaalay Aztecs-ka. Ninkii tuugada ka mid ahaa wuxuu watay boorso. Boorsadan waxaa ku xirnay passwordka loo baahan yahay, waxaana ku dhex jiray Aztecs-ka. Cole wuxuu sheegi weynayaa passwordka Aztecs-ka, laakiin wax yariska bacdiya markuu rabo inuu hadlo, waxaa fiir ku dhufanaysay Sadie, wuxuuna ku dhahaysay, "Ninkan waa beenlow, ha isku aaminina." Waxayna ka cabsoonaysay inuu iyada oo sheego. Ninkii tuugada u talinayay gacanyarihiisa ayuu u dhiibaya, wuxuuna ku leeyahay, "Ninkan wad kana soo dhali passwordka." Laakiin Sadie waxay ku leedahay, "Ninkan waa nin keenay, lacagtiisana ima siinin, waxaan rabaa lacag, lacagta isiiya." Wuxuuna ku leeyahay ninkii, "Ninkan passcodeka ma sheegin, markuu passcodeka sheego ayaa waxaa lagu sii doonaa lacagta." Laakiin Sadie waxay ku leedahay, "Waayahay, asiga ayaa raacaya." Waxayna soo raacayaan diyaarad. Markii diyaaradda lasoo raaco, Sadie waxaa lagu qabanayaa bistoolad, waxaana lagu leeyahay, "Adiga halkaa maxaa ka qabanaysaa? Ma saddexeeye ayaa tahday?" Waxayna ku leeyihiin, "Waan ku dilaynaa." Laakiin Sadie waxay ku leedahay, "Aniga waxaan aqaanaa passcodeka, haddii ay dishaan passcodeka heli maysaan, Taxmankani waa aniga." Waxaa haddana bistoolada lagu qabanayaa Cole, waxaana lagu leeyahay, "Adiga ayaa dhimanaysay." Laakiin Cole kalkiis wuxuu leeyahay, "Passcodeka ani ayaa aqaano." Waxaana mar kale haddana lagu qabanaya bistoolada Sadie. Sadie waxay la dagaalaysaa nimanka, waxayna halkaa ku dilaysaa raggii, waxayna diyaaradii kasoo qaadanayaan baarashuud, waxayna ka baxsanayaan halkaa City. Sadie waxaa soo gaaray dhaawac, waxayna soo qaadanayaan boorsadii ku jirtay Aztecs-ka. Sadie iyo Cole baarashuudka wuxuu keenayaa jasiiradda Soomaali dariskeeda ah oo ah jasiiradda Socotra. Sadie iyo Cole waxaa ogaanayo tuugada halkay joogaan, waxayna soo weerarayaan Sadie iyo Cole. Halkaa City waxay ku wateen tuugada baabuur hubaysan, waxayna xabado kusoo bilaabayaan Sadie iyo Cole. Laakiin waxaa Sadie iyo Cole caawinayo CIA-da Maraykanka oo wateen dooman, waxayna kasoo galayaan dhankaasi badda. Waxaa laga celinayaa tuugadii, waxaana Sadie lagu leeyahay, "Waxaa la joogaa waqtigii aa naqa laheeday, aa soo qaada leeday nasashada." Waxaana lagu leeyahay, "Missionkaaga halkan ayaa ku dhahayna boss." Sadie waxaa la keenayaa CIA-da xarunteeda ugu weyn, waxaana lagu leeyahay, "Sadie, missionka waa kusoo fashilmatay." Waxaana lagu leeyahay, "Waqti badan ayaa kugu qaadatay missionkaneti." Waxaa lagu leeyahay, "Hadda kabacdi waxaan kugu bedelanaynaa ninkaneti, waana ninka keliya oo soo ogaa karo passcodeka." Sadie waxaa lagu leeyahay, "Orod oo gurigaaga aaso, iskana soo naso." Kooxdii CIA-da ahay waxay ku shaqaysanayaan Sadie, waxayna usoo gelinayaan suit, waxayna ku leeyihiin, "Waxaanu soo ogaataa passwordka." Waxayna u balaminayaan tuugada kuwa ugu waaweyn, ayakana waxay rabeen passwordka inay ka ogaadaan ninkaneti oo u maleeyaan Taxman. Cole waxaa banaanka ku sugaya rag ka tirsan CIA-da oo ah rag Sadie u sheegayeen wax kasto, laakiin raggii waxaa soo weeraraya rag kale, waxaana lagu dilaya halkaas City. Sadie waxaa soo wacay ninkii madaxda u ahaa CIA-da oo ku jiray baabuurka, wuxuuna ku leeyahay, "Iskaga baxso meesha, waana la dilay." Laakiin Cole marka ugu horeyso wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, wuxuuna arkayaa raggii tuugada ahay oo kusoo dhawaaday asiga, wuuna iska fadhiisanayaa. Raggii waxay fadhiisanayaan meesha ku balansanaayeen, waxayna leeyihiin, "Waxaana siisaa passcodeka, waqti ma hayno." Laakiin asiga wuxuu leeyahay, "Waxaa kooda hore i siisaan lacagta, waana in ay hormarisaan lacagta." Laakiin waxay ku leeyihiin, "Waa lasoo dhaafay waqtigii aa lacagta ku korkortami jirnay." Waxayna ku leeyihiin, "Haddaan noo sheegi weyse passcodeka, waan ku dilaynaa." Cole niyadiisa wuxuu ku dhahayay, "Ma imaato Sadie, ha waan huwa way imaanaysaa." Laakiin wax yariska bacdiya wuxuu arkayaa Sadie oo usoo labisatay si aan caadi ahaynin oo timiday, waxayna soo fadhiisanaysaa booska dhinaciisa, waxayna ku leedahay, "Waa soo daahay, waana inay ka soo daahay ee iga raali naqda." Sadie waxay ku leedahay, "Marka u horeyso waa inaad lacagta shubtaan, haddii kale ma heli doontaan wax passcode ah." Waxayna ku leeyihiin, "Adiga yaa tahday?" Waxayna ku leedahay, "Aniga waxaan ahay Taxmanka saxda ah, ninkaan yuu yahay?" Waxay ku leedahay, "Ninkaniti waa saaxiibkayga." Waxayna ku leedahay, "Aniga ayaa ah Taxmanka saxda ah, waxaan hayaa passcodeka, haddii ay sii weysaan wax lacag ahna ma heli doontaan passcodekaas." Ninkii mas-uulka u weynaya meesha joogay wuxuu ku leeyahay, "Orod oo lacag u shuba qoftaaniti ay rabto." Waxayna u shubayaan lacag aan caadi haynin. Isla markii iyadana waxay bilaabaysaa inay lacagtii ay siiso ragga jooga maqaayadda, waxayna ahay ragga maqaayadda jooga rag gangistare ah oo dilaay ah. Sadie waxay bilaabaysaa inay geliso flash boorsadii oo ku jiray Aztecs-ka, boorsadiina waxay u furmaysaa si dhaqsiya ah. Laakiin tuugadii waxay bilaabayaan inay dhahaan, "Maanta ayaan ugu dambayso nolosha, waana dhimanaysaan." Laakiin Sadie waxay ku leedahay, "Adinka ayaa naftiina baxar ku jirtaa." Waxayna ku leedahay, "Lacagtii ay siinayseen waxaa wada sii raggan maqaayadda wada joogo, dhammaantoodna waa kuwa hubaysan." Waxayna ku leedahay, "Hadda sidee u baxsanaysaa marka adinka?" Waxaana lagu qabanayaa bistoolado, ayakana waxay wateen ciidan aad u fara badan. Waxaana halkaa ku dhex marayaan dagaal. Dagaalkaasay tini waxaa ku guuleysanayaan Cole iyo Sadie. Cole iyo Sadie waxay ka takhalusayaan tuugadii, waxayna badbaadinayaan dunida, waxayna ka badbaadinayaan hub biology ah in loo isticmaalo dunida. Sadie waxaa lasoo siinayaa gaari qaali ah, waxaana soo siinayaan kooxda CIA-da. Waxayna ku leedahay, "Waxay soo siiyeen gaari qaali ah." Waxaana halkaasiti isku raacayaan Sadie iyo Cole, waxayna ahaayeen kuwo halkaasiti isku guursado. Filimkeena maanta wuxuu ku dhammaanayaa halkaasiti. Filimkan wuxuu ahay film soo baxo bishaan. Intaa ku kulmayna film noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.